Laba qodob oo deg dega ayaa soo korortay. Qodobka koowaad, Gaza waa loo heshiiyey. Warkan sidaa ujeedaan saxaafadda Bakistan way qortay, qayb ka mid ah saxaafadda Carabtane way qoraysaa. Gaza waa loo heshiiyey. Gaza yaa u heshiiyey? Heshiiskaansa yuu dan ugu jiraa? Waa sharxi doonaa. Laakiin qodobka kale aan raba inaan ku hormaraya wuxuu yahay ninkan waa wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Waa hadalka kasoo yeeray oo interview uu bixiyey. Horta wuxuu beeninayaa hadal hadda kahor kasoo yeeray Trump, wuxuuna noo kala caddeynayaa arrin annaga aanan ogeyn oo laakiin Israa'iil damaceedu uu ahaa oo aanan u suurtagelin. Horta asagoo gajac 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 dhahaya idin fasaxo wax yar afkooda ku hadlaa.
לכוונת היינו מורידים אותו.
אם הוא היה לכוונת
Wuxuu leeyahay marka waxaan rabnay inaan dilno Cali Khamenei, qorsheeba noogu jirtuu taagan yahay in ninka qudhaa u jarno. Waa raadinay, waa raadinay, meeluu ku jiraa weynay. Ee damaca wuxuu ahaa in ninka la dilo. Xitaa meelo qaar ee bam ku dhufteen ay u malaynayeen ninka odaygaa inuu ku jiray uu ku dhintay ayaa jirto, oo laakiin uu soo hadlay haddana. Adiga warka gabagabadiisa wuxuu yahay Israa'iil dagaalka inta lagu jiray damacooda wuxuu ahaa Cali Khamenei inay dilaan. Way arki waayeen meeluu ku jiro iyo meeluu ka baxay. Trump baa kuu soo haray. Dagaalka intuu socday Trump wuxuuna yiri Cali Khamenei meeshuu joogo iyo meeshuu ku jiro waa ognahay, waa dili karnaa, Trump baa dhahay. Marka hadalka ninkaas iyo hadalka Trump waa isdiidayaan, waa iska soo horjeedaan. Mid waa la dhihi karaa in Maraykanka uu ogaa meesha ninka uu ku jiro oo Israa'iil aysan u sheegin. Taas waa dood way noqon kartaa. Waxaa kaloo dood noqon karto in labadaanba, Israa'iil iyo Maraykanba, ninkan meeluu ku jiro iyo meeluu ka baxay iyo meeluu degan yahay aysan ka warheyninba. Marka midda ay tahay ani ahaan haddaa qiyaaso waxaa waay Maraykan iyo Israa'iil labadaba ma ogeyn ninka meeluu ku jiro iyo meeluu joogo. Israa'iilanba inuu jooginaba laga yaabaa meel kale uu kasoo hadlo. Laakiin qud buu jeediyey Cali Khamenei markii dagaalka uu, maxaa la dhihi jiray, uu socday. Qud buu jeediyey meel saxmad badan, aad dad aad u tiro badan ay joogaan, ilaa hadda meesha taa aan la garanaynin, oo dad Iiraaniyiin u ag meesha ay fadhiyeen, waa aragteen oo boqolaal qof ah. Almuhim, damca wuxuu ahaa inay dilaan, tiisaanan soo gelin, ilaah wuu badbaadi. Ka gudub. Qas waa loo heshiiyey. Imaaraad Carab, dhegeysiya, Imaaraadka Carabta, Masar, Maraykan iyo Netanyahu, afartaas migees ah aa u heshiiyey Gaza. Gaza waxaa lagu heshiiyey in laba loo kala jaro, sakiin la dhex mariyo, qaybna Israa'iil ay la boodo, qaybna Masar ay la boodo. Yani ciidamo isku dhafa oo Masar iyo Imaaraad Carab aa la dhex dhigayaa qaybta Masar xigto ee Gaza, qaybta kalena waxaa qaadanayo waa ereygaas. Yani saxaafadda markaa ka akhrisid, saxaafadda Bakistaana qortay, xitaa waa kana ayagoo YouTube muuqaal kasoo diyaariyey oo arrinkan deg deg ah share gareynayo.
Israeli media ने दावा कर दिया है सदर ट्रंप और Israeli
Almuhim, marka qayb inay Israa'iil qaadato, qaybna ciidamo isku dhaf ah oo nabad ilaalina la dhex dhigo. Waxaa kaloo heshiiska ku jiraa la leeyahay in madaxda Xamaas rabta inay qoryaha iska dhigto. Ani ma ogi hal qof oo Xamaas madax ah oo rabo inuu qor iska dhigaan, ma aqaano. Laakiin waxaa leeyahay heshiiska waxaa ku jiro dad la musaafurinaayo oo Qatar iyo Jordan, Imaaraad Carabi la geenaayo oo dagaalyahano ah oo laakiin qoryaha iska dhigaayo. Sheeka noocaas way ku jirtaa heshiiska, waa sida la sheegay. Waaya, qaybta ugu yaabka badan waxaa waaye West Bank, qaybtaas a ujeedaan oo Falastiiniyiinta ay degan yihiin oo Gaza ka baxsan, shaqa a ku lahayn. Waxaa la leeyahay Trump wuxuu u aqoonsan doonaa in Israa'iil ay qaadato, heshiiska ku jirtaa. Waxaas Masar iyo Imaaraad Carab iyo Carabta kale ay u aqbalaan kaale adiga sheeg, aniga ma garanayo, laakiin heshiiska taasaa ku jirto oo Gaza waa loo tashtay 100%. Waxay dan u tahay ninka la yidhaahdo Netanyahu, ay dan u tahay Netanyahu ayay dan u tahay. Waaya, kolley labadaas qodob soo kortay arrin inaan idinka dabgeeyo.